Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ahow, waan idin salaamay. Waxaan idin hayaa warbixin ku saabsan garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Garoonka Muqdisho Stadium waxaa la dhisay sanadii 1978-dii, waxaana dhistay shirkad Chinese ah, iyadoo ay maalgelisay dowladdii xilligaas jirtay uu madaxweynaha ka ahaa Jaale Siyaad Barre. Kulankii ugu horeeyayna waxaa lagu furay amaba ku wada ciyaaray xulalka Soomaaliya iyo China. Garoonkan wuxuu ka mid ahaa garoomada ugu waaweyn qaaradda Afrika, wuxuuna qaadaa ku dhowaad ilaa 40,000 oo qof. Garoonkan oo lagu naaneyso tuulada ciyaaraha waxaa lagu ciyaaraa ciyaaro kala duwan sida kubadda cagta, basketball-ka, orodada, dabaasha iyo teeniska. Muqdisho Stadium wuxuu kaloo soo maray marxalado kala duwan. Burburkii dalka ka dhacay ayaana saameyn weyn ku yeeshay bilicdiisa, waxaana soo gaaray burbur aad u daran. Sidoo kale sanadihii dambe waxaa ku sugnaayeen ciidamada AMISOM oo halkaasi gabaad u ahayd. Dadaal dheer oo ay galeen dowladda federaalka ee hadda dalka ka taliso iyo dowladdii ka horeysaba iyo weliba xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waxaa u suuro gashay inay ka saaraan AMISOM. Kadibna dib u dhis ayaa lagu bilaabay sanadkii 2018-kii. Sida aad ka aragtaan muuqaalka garoonka, dhismihiisu waa gabagabo. Garoonkan waxaa kaloo loo adeegsadaa khudbadaha madaxweynayaasha iyo tukashada salaada ciidaha, wuxuuna mataan la yahay garoonka kale ee kubadda cagta ee lagu magacaabo Engineer Yariisow Stadium, horena loo dhihi jiray Conis Stadium. Ugu dambeyn, waxaan dhihi karaa waa guul u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibadeeda qaaliga ahow, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, waxaana idin leeyahay Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageero weligiin. Waa saaxiibkiin Cabdifataax Beelood oo idin leh. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii aan ugu hadlayay garoonka Stadium Muqdisho. Intaan barnaamijkan iyo barnaamij la midana aana dib uguda kulmi doono, waa saaxiibkiin Beelood oo idin leh nabadgelyo.